Waa bishaariyo guuro, bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh ha lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Koley saad iga barata, horta mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta horta waxaa rabaa inaan ka hadlo, maxaa ka hadlaa? Laakiin maanta waad ujeedaa, horta miraa arrin yar ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maanta waxaa wadaay arrin aroosa. Arooska horta sidiisa waa shay aada u farxad badan. Qof walba oo bini aadanna waa arrin uu ku riyoodo mar walba inuu sameeyo, rag iyo dumar. Midda ugu horeysa, horta ani maanta aada ugu faraxsanahay, waxaana aan ku faraxsanahay walaalkeyga, marna saaxiibkeyga, Sadiiq Aadan Macalin ayaa waxaa rabaa maanta inaan u hambaliyeeyo. Waxaan saa ugu soo labistay waxaa waaye, waxaan matalayaa caawa anigoo joogo arooskiisa amaba ka qayb galaayo. Marka waa ujeedaa, ha ma diyaarsaniyo ya waa jeclaan lahaa inaan malxiis noqdo. Horta arrin yaraa maanta malxiisa kusoo xasuustay, arrin yaraa rabaa inaan idinla wadaago. Hadda ka hor horta waxaan horta saa ogtihiin waxaan ku noolaa, horta aan kusoo barbaaray, waxaan kusoo bartay ilaa heer jaamacadeed magaalada caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Habeen anigii yar kaloo asxaab nahay, yar hadda joogo Ismaaciil la yiraahdo, Mareykanka jooga, yar kaloo Cabdullaahi la yiraahdo oo jooga asna Sweden, iyo sidoo kale yar kale Cabdirashiid, asxaab badan ayaa ahayn. Adi habeenka iska taqaana, anaga dad dhalinyaro iska yara ahayn. Marka waxaa rabnay, marka horta yarka Cabdullaahi la yiraahdo ayaa wuxuu noo keenay kaarar oo invitation ah oo aroos ya gabar reer Addis Ababa ah iyo yar nin ka imaaday dalka Mareykanka oo isguursanaya. Marka adi horta almuhiim waxaana loo keenay invitation, kaararkeena loo keenay. Marka habeenkii waxaan isku diyaarin inaan aadno xaflad arooska, xafladda arooska. Marka xafladda arooska markaas saa u tagnay, waxaa dhacday, anna horta sideeda ma ahayn dad oo xaflad tag ilaa haddana sidoo kale mihi ma jecli inaan xafladaha iyo meelahaas tago. Xaflad munaasab si kaloo caadiya ma ahana. Yaraanteeda ilaa iyo hadda ma xiisay inaan aroosyo ama xaflada qaar inaan taga. Ma dabeecadeyda ma aha, ma jecli buuqbuuqaas waxaas, mana interest gareeyba. Then almuhiim aan ku dheeraana sheekada. Waxaa dhacday meeshii aan tagnay arooskii, waxaa dhacday yarkaas horta koley way arki doonaa asxaabteyda, koley way xasuustaan. Meesha ku jirnay, then waa iska labisanay, waxaa u tagnay arooska keliya for fun, ina yani entertainment ahaan iskaga soo yara qosolna, dadka dhadheelay inaan yara yani iska soo daawana u tagnay. Markaasaa u tagnay arooskii, waxaa dhacday marka horta aniga waa badnayn, afar ahayn. Markaasaa u tagnay arooska, waxaa dhacdayba markaas saa u tagnay, aniga waxaa laigu yiri, "Hay wiilkaagan waxaa rabnaa inaad noo noqotid malxiis." Malxiis yani xoogo waa labisnaa, horta waa labisnaa. Then waxaa laigu yiri, "Waxaa rabnaa inaad noo noqotid malxiis." Markaas anigana qof iska cabsi badan, iska yani iska xoogo xishood badana ahay. Then aanan xaflad sii tegi jirin. Marka qof aan weligiis xaflad iyo meelaha aan tegi jirin malxiis ma noqon karaa? Waa may. Marka ani horta way ugu yar adkaatay arrintaas. Dad badanaa ii imaaday, waa liigu hadlay, "Waxaan jeclaysanay adaan kaa helnay, yacni waxaan jeclaysanay inaad noqotid malxiis arooska." How come malxiiska arooska? Waxaa la arki jiray malxiiska iyo arooska waxaa la diyaarsada saba, laakiin tan waxaa dhacday anigii imaaday oo micnaha kasoo qaybgalayaasha kamid ahaa ee arooska dadka lagu casuumay ayaa waxa lagu yiri, "Waxaa rabnaa inaad noqotid malxiis." Waan ku khasbanaaday inaan noqdo. Midii ugu dareed waxay tahay asxaabta isla socon anay daawashii tegay. Waxaa arooska waxaa u tagnay inaan wax soo daawano oo isla soo daawano, meesha kasoo xaraabeysano, for fun u tagnay. Laakiin waxaa dhacday anigii daawashadii u tagay asxaabteyda aniga inay daawadaan oo qosol, aniga cabso aada u cabsado. Wallahi horta habeenkaas, wallahi haddaa soo xasuusto waagii ka damb aroos maanaa tagahe.
Aroos dambe liiguma ogo. Then aroos horta hadda ka hor dhibkaasaa kala kulmay, laakiin aroosku waa maasha Allah, aad maasha Allah, yaa lama sheegi karaa qofkii arooska lahaa horta nimco nimco. Ana maba gaarin horta, weli waa yaree. Guys, arooskeyga xitaa wuu dhow yahay, hambalyada lasii diyaarsada. Qof walba wuxuu iigu talagalay arooska lasii diyaarsada. Hadda waa insii sheegay, waa soo dhowda insha Allah. Malakul mowt hadduuna celinin arooska insha Allah, ana xitaa hadda kadib insha Allah waa in la guursadaa. Intaad yar tahay waxaa fiican inaad guursatid haddii aad haleysid oo waxyaabo badan aysan ku haysan. Marka alxamdulilah, wixii had ka dambeeyay waa anaga kolley inaan qaban qaabadeed galno oo aabana la yiraahdaa rabnaa. Marka insha Allah waana insha Allah waan rajaynaynaa. Sidoo kale almuhiim, videoga horta waxaa ugu talagalay xoogaas arooskan inaan ugula hadlo oo sheekadaasna waxaan ku keenay horta arooska. Muhiimadda aan u imaado videogan waxaa waye inaan u hambaliyo walaalkeyga Sadiiq Aadan Macalin iyo dumaashideyda Asmo Saciid Maxamed. Waxaa idin leeyahay guurkiina guur kheyr, gurigiina guri nage, wiil iyo caano, gabar iyo caano, isha nacabka Allah inka duwo, aadan idinkugu ducey leeyahay. Marka noqdo kuwii isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Marka kolley horta maanta waxaan jeclaystaa anigana videoga aan ugu faa'iidaysto hambalyada walaalkeyga, aan marna saaxiibkeyga ilaa iyo heer jaamacadeed waan soo dhameynay, walaalo rasmi aan nahay. Sidoo kalena waqti fiican oo isla soo qaadanay, inkastoo marka la arko labadeena ma waryaahe ma saaxiibo maatiina la odhan jiri, waayo mar walba isla socon jirnay. Saaxiibna waa nahay, sidoo kale walaalana waa nahay, maasha Allah. Marka aada u salaama asigan sidoo kale. Marka waa kaasa, waxaan jeclaystay maanta videogaas keliya inaan idinla wadaago asxaabta. Kuley I hope inaad idinkana hambalyada dhankiin idinka kuley idinkana waa idinka rabaa iyo ducada hoos kusoo commenti gareeya. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.